Qalbigeeda Allaha u qaboojiyo, saaxiibteed ka dhimatay weeyaan, hoos dhan baa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Eeg, Soomaaliya la socda, markaan nool lahay waxa inaga dhexeeya markaan dhimana inagama dhexeeyaan. Haddii Farta iyo Salme iyo anig iyo haddii wax naga dhexeeyaan, markii geerida waxa naga dhexeeya wax ka weyn baa yimid. Marka ma aha haddii dadka wax isku waxa la isku hayo, waxa jiraa ka weyn, geridaa ka weyn. Qofku wax waa la isku hayn karaa, siyaasadaa la isku hayn karaa, maseer kalaa dhici karaa, wax kastaa dhici karaa. Hadda waa ujeedaan, laga yaabaa dee Salmi iyo Farta wax walba waxba idinkama qarsoon u tacsiyeysay. So waxa la isku hayo waxa ka weyn waxa jira. Geeri markay meesha timaado qofna kama gaban karo, weliba qof muslina ah haddana ku timaado. Si kasta oo qofka isku dhacsanadeen, si kasta oo maanta waxa weeyaan waa inaa isu tacsiyeysaan, waa inaa iscafisaan intaad nooshihiin. Waxa la isleeyahay, waxa la isku weyn, la isku yahay baa ka weyn. Soomaalinimo ga badnaato, muslimnimada ayaa weyn wax walba, walaalnimada iyo wada dhalashada iyo dhiigga badan. Soomaali marka la dhahana waa dad isku wada filan. Qof kastoo Soomaali wareyso, ama eedaa u tahay, ama habaryar baa u tahay, ama adeer baa u tahay, ama abti baa u tahay, ama awow baa u tahay, muu Hawiye noqdo, muu Dir noqdo, bal iswaraysta in yar. Markaas sii waraysataan, ama eedadii reerkiina ku jirta, ama adeerkiibaa xaggan galay, ama Caasho kale, ama ayeeyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed waa isku wada family, laakiin waan yar kala dheerdheernahay. Marka waxa ka weyn waxa aynu isku hayna Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba iyo waxaas oo dhan, waxa aynu isku nahay baa ka weyn. Taa inay ogaataan baa fiican. Dhiiggu biyo maaha. Soomaaliya hal dhiig bay wada leedahay, hal ficil bay leedahay, sibay waxa weye hal diin baa maanta aan waxa weeye leenahay, dhaqan baynu leenahay. Marka dhaqankeena iyo diinteenna waa inaan ilaashano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxa aynu isku hayno waxaa ka weyn waxa aynu isku nahay. Taa la socda, iskuna tacsiya, iscafiya, isa saamaxa, isku qosla, isku dhool cadeeya, iscafiya. Intaasaan qof walba ka codsanaya. Alla Soomaalinimada ha inaga badnaato. Haddana qof walba qabiil ha iska aada, qabiilkiisa ha fulo, bas problem kuma jira, laakiin dee ha la iscafiyo mar walba. Tusaale waxaa kugu filanba, Salma waxay u tacsiyeysay Farta. Ku qaqabsanayaan waxa ka dhexeeya labadooda waxay isku yihiin baa ka weyn. Waa inaad taa la socotaan. Marka waxaa geeriyootay gabar Farta saaxiibadeeda ah. Farta caawa insha Allah waxa weeye waa inaan u wada tacsiyeyno, page-keeda booqataan. Halkan waa inaan uga tacsiyeyno. Qof kasta oo muslim ah oo qofkiisii kale ka geeriyooday, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ka geeriyooday maanta aakhira tegayna Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamaha Ilaah ha u shafeeco, Jannatul Firdowsi Ilaah ku daadiyo, kuwa Jannatul Firdowsi taga Ilaah naga dhigo. Qof walba Jannatul Firdowsi aadaa. Qof kasta oo muslim oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah jannada wuu aadaa, laakiin waa loo kala horeynaa. Dadka qaara cadaabka lagu soo mayraa, wixii ay galeen laga soo mayraa, laakiin qof kasta oo muslim oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah jannada wuu tagaa taas, laakiin waa lagu kala horeynayaa. Marka Ilaahay oo cadaabba hana geynin, Ilaahow hana tusinba, Ilaahow meel lagu soo dhaqo hana geynin. Haddii lagu dhaho hal saaca cadaabka lagu soo marinaa, ciyaar maa, hal saac maa, hal daqiiqa xitaa. Haye, marka Ilaahow hana geyninba, Ilaahow meel jannada nagu daadihi. Laakiin ku bishaaraysta qof walba oo laa ilaha illa Maxamed rasuul Allah laasimka luqluqmaro laasimka waddada saxda yimaadaa soo ma ahayn. Si kasta oo cadaab laguu soo mariyo, qof muslim haddaad tahay oo adduunka korkiisa ku ashahaadanayo, ashahaado ku dhimatid, si kasta oo dembi u gashay, jannada kii ku dambeeyaa tahay. Laakiin dee cadaabada waa la isku soo mayraya, cadaabaduna kala duwan yihiin. Ilaahayow Jannatul Firdowsa nagu daadihi. Kaasaan kaa codsanayna. Allah haddaa baryayso subxaana watacaala, wax weyn ala baryaa, meel weyn. Ilaahow janno lama, Ilaahow janno wan hadhihina, jannada Jannatul Firdowsa dhe. Ilaaha awlaad isii hadhihina, awlaad baraka qabta dhe. Ilaahow arsaaq isii un hadhihina, Ilaahow arsaaq baraka qabta dhe. Adduunyadan afar cisho
Haye Sheekh Bislow, haye Sheekh Bislow.
Waa dhibsataan u malaynaa. Dadka dhan khayrkaa dhibaaya. Dadka xitaa hoosta jooga hadda way karaahsadeen, waxay leeyihin muxuu wax kale la bilaabi laayahay. Dadka dhanba inta wanaaggaa dhibaysaba. Wallaahi bilaahi, fiir hadda 4 saac 5 saac haddaan ka sheekayna balaayo iyo xan iyo qaylo iyo cay, dadka kuma dhibsanayaan, cabsi cabsi la soo qoraa. Intaa yareen qiirqiiraysanayaan janno iyo cadaab ka sheekeeyeyna waa la dhibsaday, waa la kala karaa, waa la kala yaacayba. Haye, soo dhowow.
Sheekh Bisle.
Ee qaali.
Ma fiican tahay maaha?
Alxamdulilah, inagu da waynu iska warhaynaaye. Reer commenti waxaan reer commenti dadaan iska warhaynaa iska dhigaynaa sooma. Inaga waa is ognahay. Agtayda halkaad biiri hadda 10 mitir ay jirtaa, life kaga jirtaa. Wax ma sheegaa reer commentiyo? Reer commenti wax ma sheega mise waa iska aamusaa? Yaa Carab wax ma sheega reer commentiyo ya.
Haa, maxaa meesha lo'da imow iigu dhahdaa?
Dhulka Laascaanayo Daariyo Sanaag.
Meesha lo'da imow maxaa iigu dhahdaa?
Dhalgaraade kale yaanu kuu soo dhawaayaan. Fiiri, sheeg sheeg bay leeyihin. Anaa waxay sheegay, dhegeysta. Anigiyo Salma wax walba soo bandhigi doonaa. Haddaan hadda waxaan 3 daqiiq ahayn, haddaan socdo 3 daqiiq waxaan ahayn meeshii joogta aadi karaa, ma fahanta? Wax yar ii jirtaa. Ya. Haddana waxay leedahay hadda halka fiiri, iska waran nimca Ilaahay. Ya dadku kama warayaan dadka. Silma say u qurux badan tahay maanta, say u faraxsan tahay ma arkaysaano aamuse, laakiin wax badan wax badan qarinaya, ma fahanteen? Marka horta ku bishaaraysta, aniga iyo Salma dad meel kala tegaya ma nihin. Laba qof oo waxaan nahay isku dul dhimanaya.
War waxaas waa la iiga daran yahay. Meesha lo'da lagu xanaaneeya maxaa ii tiri imow? Lo gaaleedka meesha joogaan maxaa igu tiri Selma xaggaa imow?
Dhulka Mudugta iyo Garawiyo dhanaan dhimantoodiyey dhalgaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhawaan. Ya.
Tii aan ogaa matanaa iigu dartaa.
Saa u qurux badan tahay, maasha Allah, maanta ya.
Allahu akbar, nin tukadayo. War quruxdayda waa tan kuu muuqan weysay ee oo waxa ku yidhaha intaasoo dhan travel soo galay aad meesha lo'da agteeda ay igu tiraahda imow. Maxaa meesha lo'da maxaa kasoo doonaya? Ana ma loogaaleed baa raacaa? Ana ma loogaaleed baa raacaa?
Dhulka Laascaana iyo Dhahar iyo Sanaag dhimantoodiyey dhal suldaaney ninkaale yaanu kuu soo dhawaan ya.
Su-aashayda maxaa soo dhaaf?